Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, oo lagu soo dhaweeyey degmada Carmo, kulana la qaatay waxgaradka iyo odayaasha degmadaasi. Maryan Curubo u taagan xilka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey degmada Carmo ee gobolka Bari. Odayaasha beelaha degmada magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya iyo Xamardaye oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan oo lagu soo afmeeray tartan aqooneed bishii barakeysneed ee Ramadaan ka socday magaaladaasi. Nabadoon cusub oo lagu caleemo saaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Daawadayaal, intaas waxay ahayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaas oo faahfaahsan, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada.